Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Dalka Turkiga waxaa ku soo badanaya hantida ay leeyihiin ganacsatada waaweyn ee dalka Ruushka, kuwaasoo qaaradda Yurub iyo Maraykanka kala kulmayey cunaqabateyno kala duwan. Waxaa la sheegay inay maalinimadii shalay soo gaartay doontii ugu dambeysay oo ahayd doonyaha qaaliga ahna kuwa raaxada oo uu leeyahay bilyaneerka caanka ee Oleg Deripaska, kaas oo ah hantiilaha iska leh shirkadda soo saarta aluminiumka ugu weyn dalka Ruushka ee Rusal. Waxaa sidoo kale jirtay in hantiilayaasha Ruushka ah ay dalka Turkiga kula carareen doonyo kale oo qaali aada u ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay hanti ay leeyihiin oo magacyo kale ku qornayd si dhuumaalaysiya ugu gudbinayaan dalka Turkiga. Dowladda Turkigu waxay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waxay taageertay dalka Ukraine. Sidaasoo ay tahay haddana waxay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Ruushka oo waxay ka hor timid in la saaro wax cunaqabatayna dalka Ruushka. Waana taa sababta keentay in hantiilayaasha waaweyn caankana ka ah dalka Ruushku ay hantidooda kula baxsadaan maanta dalka Turkiga. Hantida ay kula baxsanayaan dalka Turkiga ganacsatada waaweyni ma aha doonyaha quruxda badan oo keliya, balse waa dhammaan hantidoodii ka taalay qaaradda Yurub oo ahayd mid ay aada u hantigashadaan. Maantana maalinba maalinta ka dambaysa aynu maqlayno in dowladaha reer Yurub ay cunaqabatayn hor la saarayaan Ruushka iyo hantiilayaashoodaba. Tan ayaa marka dhan kale laga eego dalka Turkiga u noqonaysaa hantigashi aada u wanaagsan, maadaama haddiiba ay hantiilayaasha Ruushka u badbaadisay hantidooda, hadhowdii ay ka helayso hantidaas inteeda badan inay kusii sugnaato gudaha dalka Turkiga, taasoo dadka Turkiga u horseedi karta inay helaan fursado shaqo abuur. Maxaa yeelay dowladaha reer galbeedka ayaan ahayn kuwo la isku halayn karo, Ruushkuna waa mid marka uu doono la kulmi kara cunaqabateyno cusub. Waxaynu ognahay 15kii sano ugu dambeysay in cunaqabatayntan ay reer galbeedka iyo NATO saareen dalka Ruushku ay tahay tii saddexaad. Waxaa ka horreeyey laba cunaqabatayn oo kale oo kale ahaa mid la saaray 2008-dii, xilligaasoo dowladda Ruushku ay weerartay dalka Georgia, iyo cunaqabatayn goor dambe oo ahayd 2014kii la saaray, xilligaasoo ahaa markii dowladda Ruushku ay la wareegtay Karamiyada loo aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a dalka Ukraine. Hantiilayaasha Ruushkaana waa kuwo og in xilligii la doono dowladoodu ay la kulmi karto cunaqabatayn hor leh, taasoo Turkiga siinaysa fursad aada u weyn oo ay ku aaminaan hantidoodana ay kaga faa'iidaystaan. Markii ugu horreysay oo doon kuwa raaxada ay soo gaarto dal waxay ahayd toddobaadkii ugu horreeyay ee dagaalka markii uu kusoo qaaday Ruushka Ukraine, taasoo la kulantay inay dibadbax aada u weyn sameeyaan dad Yukraaniyiin ahaa oo xilligaa ku sugnaa dalka Turkiga, kuwaasoo xilligaa dalka Turkiga u joogay sababo kala duwan, awoodina waayey inay dalkooda dib ugu soo noqdaan maadaama uu ka qarxay dagaal aada u weyn. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxay iska noqotay mid caadi ah in doomaha raaxada ee qaaliga iyo hantida kale oo ay leeyihiin hantiilayaasha Ruushku ay soo geli karaan dalka Turkiga. Daawada fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.